Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo halan u tagaya Gaalkacyo, kashifaada 25-ta kursi ee baarlamaanka Galmudug oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lacagta uu ku bixiyey, Farmaajo oo codsi uu gudbiyey guddoonka baarlamaanka laga diiday, Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo kala sixday heshiis gaar ah, saddex caruur ah oo gaajo darteed ugu geeriyootay duleedka Muqdisho. Waxaa kaloo daawan doontaan cadaadis sii kordhaya oo ay soo wajahday saraakiisha dalka Iiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxay hal arrin u tagayaan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo. Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa casuumaad waxay ka heleen, sida la sheegay, Axmed Ducaale Geelle Xaaf si ay u taageeraan hankiisa siyaasadeed. Mucaaradka Farmaajo waxaa gadaal ay ku riixi doonaan Xaaf oo mar kale oobihiisa iyo dhegihiisa wata si uu Galmudug mar kale iskuuga caleema saaro. Gaalkacyo wararkii naga soo gaaraya waxay sheegayaan in labadii madaxweyne hore ay u badan tahay maalmaha soo socda inay tagaan halkaas. Dowladda dhexe waxay isha ku haysaa waxyaabaha lagu maleegayo Gaalkacyo oo Xaaf saldhig ay u tahay muddo 2 isbuuc. Ciidamo badan ayaa la tilmaamaya oo ku beel ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf in magaalada ay soo buuxsameen. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa halkaas waxaa la tilmaamayaa inay ugu yeeri doonaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa codsiyadaas ka jawaabi doona, sida wararku ay tilmaamayaan, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo labadaba mucaarad ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida muuqata, Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa lasoo siin doonaa lacag badan, sida wararku ay tilmaamayaan, taasoo odayaasha dhaqanka Galmudug uu siin doono si ay u ogolaadaan in baarlamanka Galmudug mar kale lagu soo dhiso magaalada Gaalkacyo. Odayaal badan oo tabasho ka ah guddiga doorashooyinka oo dowladda federaalk ee magacaawda ayaana gaaray magaaladaas. Waxay odayaashan sheegeen in tabashooyinkooda aysan u gudbin doonin dowladda federaalka, balse ay tegi doonaan Gaalkacyo oo uu joogo madaxweynaha saxda ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaana halkaas ku sugan. Dowladda federaalk ayaa la tilmaamayaa inay aad kaga cadhoon doonto kulamada uu halkaas ka wado madaxweynihii Galmudug ee iyada u wakiishay inuu qabtaan howlaha doorashooyinka Galmudug. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Axmed Ducaale Geelle Xaaf haddii lacag uu ku helo mucaaradka ay lacag kala siiyaan dowladda federaalk oo haddana u wareegi doono halka lacagta badan uu ka helay. Dad badan waxay tilmaamaan in siyaasadda Axmed Ducaale Geelle Xaaf aysan ahayn mid fadhisa, sidaa daraaddeed marba dhinac uu jeesan karo ninkan. Waxay tilmaamayaan in Axmed oo ah nin aan siyaasad adag lahayn, balse mar walba lacagta saaxiib la ah, uu qaadanayo go-aanadiisa gaarka, taasoo ay ku tilmaameen waxyaabo aan lagula tashan karin Axmed Ducaale Geelle Xaaf in lala safto. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa u ololeynaya in dowladda federaalka aysan gacanta ku dhigin maamul goboleedka Galmudug oo loo arko inuu yahay maamul saameyn gooni ah ku yeelan kara doorashada soo socota ee Soomaaliya. Galmudug waxaa kasoo baxa xildhibaanada federaalk ee ugu badan marka loo eego, waxay kusoo xigaan Koonfur Galbeed oo kuwa ugu badan ay kasoo baxaan. Dowladda federaalk waxay gacanta ku haysaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waxay doonayaan in Galmudug gacanta ay ku dhigaan. Galmudug sidoo kale waxaa kasoo baxa siyaasiyiinta ugu badan ee mucaarad ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada ugu badan ee mucaaradka ee golaha shacabka ku jira ayaa deegaanadaas ka yimaada, waxaana la tilmaamayaa in haddii doorashada ay noqoto sidii hore aan xildhibaanadaas dib loo soo dooran karin oo dowladda federaalk kuwo kale ay geysan doonto halkaasi ee ay ayagu uga codeeyaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo wadajir ah waxay dadaal iyo xoog badgelinayaan sidii doorashada soo socota ay ugu soo laaban lahaayeen. Wararka qaar waxay tibaaxayaan in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu dib usoo laabto, halka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isna dhinaciisa uu doonayo in uu soo laabto. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, 25 kursi oo baarlamaanka Galmudug ayuu Kheyre lacag ku bixiyey sida la tilmaamayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa lagu eedeynayaa inuu lacag ku bixiyey kuraasta xildhibaanada loo soo xulay qaarkood. Beelaha Habargidir ayaa qaar ka mid ah kuwa kuraastooda iibsatay ee shakhsiyaadka uu wato uu geystay. 25 xildhibaan ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu ku bixiyey lacag dhan kursigiiba $1000 oo wadarta guud ka dhigaysa in $25,000 uu qarash gareeyey. Ceer laba kursi ayuu ka gatay, Sacad saddex kursi, Saleebaan laba kursi, Murusade afar kursi, Mareexaan afar kursi, Saruur laba kursi, Sheeqaal saddex kursi, Duduble laba kursi, Dir laba kursi, kursi aan weli la caddeyn beesha laga gata ayaa laleeyahay. Isku dayo lala sameeyey howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay ka gaabsadeen inay ka jawaab celiyaan eedeymahan soo baxay. Inta badan xildhibaanada cusub oo 86 xubnood waxay ballanqaad ka haystaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Qoorqoor inay ugu shubaan lagu ballamay. Galmudug ayaa dhaliilo siyaasadeed iyo midkii ugu cusleed wajahaysa, waxaana beelaha qaar ay weli diidan yihiin sida loo maray xanaanka Doorashada lagu soo xulay. Guddoon si kumeel gaara usii hogaamiya baarlamaanka Galmudug ayaa lagu doortay halkaas, kaasoo ah Xasan Keenaan Xalane oo da ahaan ugu weyn xildhibaanada, guddoomiyana laga dhigay. Macadda xaalka Galmudug iyo halkuu ku dambeyn doono, iyadoo loolan adag loogu jiro doorashadaas oo ah midda ugu saameynta badan ee Soomaaliya ka dhici doonto, sida dadku ay aaminsan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana juhdigii ugu badnaa geliya doorashadaas sidii dowladda federaalk gacanteeda usoo gelin lahayd. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu heshiis dhow la noqday culimaa udiinka Ahlusunno, taasoo ka dhigan in marka laga tago xildhibaanada ayagu ay soo magacaabdeen, 20-ka xildhibaan ee Ahlusunno ay ballan qaadeen inay cododka siin doonaan musharaxa ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaas waa mid kale oo niyadda ka jibinaysa mucaaradka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Xuseen Odaba iyo sidoo kale Kamaal Guutaale oo ah musharax. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana wax ololo ah wadin sida muuqata, balse waxa uu wataa danihiisa gaarka iyo howlihiisii guud. Markii uu Dhuusamareeb tagana waxaa la tilmaamayaa in soo dhaweyn heer sara halkaas loogu sameyn doono. Farmaajona waxa uu codsi u gudbiyey guddoonka baarlamanka, waa laga diiday. Markastoo xaaladda kala guurka la gaaro, waxay dowladda markaas la kulantaa dagaal wejiyo kala duwan oo mucaaradka iyo siyaasiyiinta ay ku sameeyaan. Villa Soomaaliya waxay ku jaawareertay inay ka adkaato mucaaradka dowladda oo dhowr firqa ah, xilli Al-Shabaab ee dagaal hubaysan la daba joogto. 3 sano ayaa hadda u buuxsami doonta bisha soo socota marka la gaaro intuu xukunka soo hayay madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa rumaysan in sanad ku dhiman madaxweynaha uu la kulmayo cadaadisyo, xitaa beesha caalamka ay saarayso arrimaha doorashooyinkii hanaanka ay u dhacayso. Codsi uu usoo gudbiyey Farmaajo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay u muuqatay mid laga biyodiiday. Dalabkaas ayaa ahaa inuu abuuro xulufo Villa Soomaaliya ku daba faylan oo ka taageera inuu xukunka kusoo laabto, ayagoo dantu ay kaga baahda u fuliya inta ay xasaanadu haystaan. Hore waxa uu jirtay in khilaaf hoose uu soo kala dhexgalay Mursal iyo Farmaajo kadib markii laisku maandhaafay lacago ka yimid dowladda Qatar. Wuxuu madaxweyne Farmaajo kula heshiiyey guddoonka Golaha Shacabka inuu siiyo dhaqaale haddii ay shaqeeyaan meelmarinta sharciga doorashooyinka oo 27-dii Disembar 2019-kii ay ansixiyeen. Dhowaan waraaqdii uu beesha caalamku diray Mursal waxay muujinaysaa siday xurgufta isagii Farmaajo kaga dhex ogan tahay, taasoo doorashadii dhaqaalaha lagu bixinayo ay qeyb ka tahay. Soomaaliyana waxa ay heshiis la seexatay Midowga Yurub. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa heshiis waxay ku kala sixdeen Muqdisho, kaasoo ku saabsan maqaamka ergeyga ama ergada Midowga Yurub ee awood dhisida tababar ee Soomaaliya. Heshiiskan waxaa kala sixday wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad iyo safiirka ergeyga Midowga Yurub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez. Heshiiskan wuxuu qeexayaa habkii wada shaqeynta Midowga Yurub iyo Soomaaliya, iyadoo lala jaan qaadayo waxyaabaha muhiimka u leh qorshayaasha nabadgelyada iyo deganaanshiyaha ee lagu kobcinayo awoodda nafsiyadeed ee sare loogu qaadayo amniga badaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Midowga Yurub ee Muqdisho waxay tilmaameen horumarka xiriirka iskaashi ee wanaagsan ee labada dhinac u dhexeeya, sidii hore loogu dhaqaajin lahaa si loo gaaro natiijooyin lagu qanci karo oo ka turjumaysa himilooyinka la doonayo. Saddex caruurna gaajo darteed ayay ugu geeriyoodeen duleedka Muqdisho. Wararka laga helayo duleedka Muqdisho waxay sheegayaan in saddex caruur ah gaajo darteed ay ugu geeriyoodeen kaam ku yaala halkaas. Kaamka Calaf Suge oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayay caruurtani ku dhinteen kadib markii ay waayeen waxay cunaan. Hooyada dhashay caruurtan waxaa la sheegay inay tahay naafo, waxaana caruurtay usoo shaqayn jirta iyadoo iyana 28-dii bishii Disembar ay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Ex-Control. Farxiyo Xuseen oo caruurta geeriyootay habaryar u ah ayaa warbaahinta u sheegtay in caruurtaas gaajo darteed ay u dhinteen kadib markii ay waayeen waxay cunaan. Waxay sheegtay iyadood oo ay usoo dabarsan jirtay, balse iyadii ay ku dhimatay qaraxii Ex Control. Laba ka mid ah carruurta ayaa geeriyootay waxay ahaayeen mataano, waxaana ku xigay wiil yar oo 5 bilood jiray oo la waayay caanihii uu cabi lahaa kadibna geeriyooday. Dadkan dhibaatada haysata ayaana jirin cid si gaar ah isugu hoshay inay daryeesho, waxaana hooyada oo xanuunsanan ay dhex jiiftaa kaamka Calaf Suge ee duleedka magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha Iiraan ayaa wajahaya baaqiyo isa soo taraya oo ku saabsan in shaqada laga ceeriyo saraakiil sarsare kadib markii diyaaraddii rakaabka ee Ukraine lasoo riday, islamarkaana ay ku dhinteen 176 qof oo saarnaa. Kumanaan dibadbaxyaal ayaa dalbanaya in isla xisaabtan la helo kadib markii militariga ay qirteen in si ulakac ahayn ay usoo rideen diyaaraddii rakaabka. Dowladda Iiraan waxay Sabtigii horeeyada filaysay in mas-uul ay ka ahayd burburka diyaaraddaas. Dibadbaxyada ayaa ka dhacay banaanka ugu yaraan laba jaamacadood, iyadoo la sheegay in booliskan uu adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa bartiisa Twitter-ka taageero u muujiyay dibadbaxyaasha. Iiraan ayaa waxay qiratay in sakama ay usoo riday diyaaraddii 3 maalmood kadib burburka diyaaraddu ay ku dhinteen dhammaan 176 qof oo saarnaa. Duulimaadka Ukraine International Airlines ee PS 752 ayaa Lagu soo riday meel u dhow garoonka Imaam Khumeyni ee magaalada Tahrayn, wax yar kadib markii ay halkaas ka duushay iyo saacad yar un kadib markii ay Iiraan gantaalo ku turtay laba saldhig oo ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Ciraaq. Weeraradaas waxay Iiraan uga jawaabaysay dilkii Mareykanku u geystay Qaasim Suleymaani oo lafdhabar u ahaa militariga Iiraan, kaasoo ku dhintay weerar ka dhacay Baqdaad 3dii Janawari. Dad u dhashay Iiraan, Canada, Ukraine, UK, Afghanistan iyo Jarmalka ayaa ku dhintay diyaaradda. Ardayda ayaa isugu soo baxay ugu yaraan banaanka laba jaamacadood, Jaamacadda Shariif iyo Abukamiir, sida ay wararku sheegayaan, iyadoo markii hore ujeedadu ahayd in si xushmad ay u muujiyaan dadkii ku dhintay diyaaradda. Dibadbaxyaasha ayaana isu bedelay ama isbedelayba xaaladooda. Ilaa 10,000 oo qof ayaa adeegsanayay halkudhigyo ka dhan ah hogaamiyaasha Iiraan, ayagoo sidoo kale jeexjeexaya sawirada Suleymaani. Muddo 3 maalmood ah Iiraan waxay beeneysay wararka sheegaya in gantaalada ay soo rideen diyaaradda, iyadoo afhayeen u hadlay dowladda uu ku eedeeyay dalalka galbeedka inay been sheegayaan. Balse subaxii Sabtida ayaa war-saxaafadeed laga akhriyay telefishinka dalkaas waxay Iiraan ku qoratay inay diyaaradda soo riday. Dadkii mas-uulka ka ahaa ayaa lala xisaabtami doonaa, sida bayaanka lagu baayay telefishinka lagu sheegay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa iyana waxay la hadleen Master Ruuxani. Master Trudeau ayaa sheegay inuu careysan yahay, wuxuuna Master Ruuxani u sheegay inay qasab tahay in la sameeyo baaritaan buuxa. Trudeau waxa uu sheegay in Canada aysan nasan doonin inta laga helayo isla xisaabtan iyo cadaaladdu. Ay murugeysan yihiin, wayna careysan yihiin, wayna tiiraansan yihiin, waxayna doonayaan jawaab, ayuu yidhi Master Zelensky oo dalbaday raaligelin iyo magdhow ayaa sheegay in Master Ruuxani uu xaqiijiyeen dhammaan dadkii ku lug lahaa musiibadaas la horkeeni doono cadaaladda. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo. Socoteen xulashada wararka.